Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, meel kasta oo kala joogtaanba, guda iyo dibadba, xilli kasta idin tahay iyo wakhti kasta idin tahayba. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada baan idin leeyahay dhammaantiin, soo dhawaada. Caawa waxaa igu badnaa ilaa iyo maanta koolasha oon ka shaqayn kari waayeba, maaseejyada koolasha kala guran waabay ahayd. Marka hore waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaan halkan soo galay un qodobo ay ka mid yihiin taliyaasha la magacaabay iyo message badan oo igu soo dhacaya ama fariimo badan oo igu soo dhacaya ama kilibo badan oo igu soo dhacaya. Marka u horeysa, Nimcaan Yuusuf Gaxnug waan hambalyeynayaa, Cabdidheere isna waan hambalyeynayaa. Labadaa nin xilka loo waxaan leeyahay xilkaa idinku asturo iyaga, intaasaan leeyahay. Waxaan u soo degayaa, dad badan waxay gu leeyihiinoo laysoo qorayay beeshiinii Arab maanta waa naga waa haysaan ama Ciro waa ka haysaan, maanta Araboo xil badan baa hesheen, waxaasaa laysoo qoraya. No, maya baan leeyahay anu. Cabdiraxmaan wuxuu beesha Arab magacaabay 9 xil, beesha Garxajisna waa 26 xil, Habar Awal 25 xil, Habar Jeclo 24 xil, Samaroon 24 xil. Markaan ku riyaaqi, markaad adigu u riyaaqi weyday, adigoo wasiirka arrimaha gudaha haysta, janankii bileyska haysta, wasiirkii maaliyadda haysta, maxaan ku dhahdaa, maxkamaddii qaranka Somaliland haysta, maxaan ku dhahdaa, erboodadii maxay ahayd, meeshii kale, waxaan oo dhan adigoo haysta, markaad u riyaaqi weydo, haamihii haysta, barsaabadii haysta, aniga sideed iigu abayuustaa saddexdiina habrood inaan janan u riyaaqo? In adeerkay waan hambalyeynayaa, madaxaanu ii saaran yahay, laakiin waxaan leeyahay beesha Arab ka weyn beel janan keliya ay saddexda habrood ku idhahdaan Araba wixiinii ma haysataan. Malaa waxaa u taqaanaa inaa idinku aad tihiin hay-addii qaxoontiga ee dadka biilin jirtay ee wax siisa. Inta Garxajis qaatay iyo inta Habar Awal qaadatay baan rabaa. Waxaana sabab ii ah reer weliba halgan buu ku faanaya, cid igaga halgan badeed ma jirto. Intiiba waan rabaa, inta Garxajis qaatay, inta Habar Awal qaadatay, inta Habar Jecla qaadatay, intii baan rabaa. Intaas waxaan hayn kuma qancaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo iminkaan kuu sheegaya, anigoo xisbigaaga, anigoo saaxiibkaaga, anigoo raggii kula soo halgamaya. Saddexdan beeloodna waxaan leeyahay malaa qaranka Somaliland saddex habrood unbaa u taqaanaane, kuma qancayo. Waxa maanta aada u soo qorayseen Araboo janan helay, haa qadhadhadhaa bababa, imise xil baa haysataan? Kuma qancayo. Jananka waan soo dhaweynayaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi tallaabadu qaaday waan soo dhaweynayaa, laakiin waxaan leeyahay saaxiibkay, waxaan leeyahay madaxweynahaygii, weli beeshii Arab waxbay kaa sugaysaa. Beesha Arab Siiraayo, Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo, Ilaahay raalliha ka aaday, wuxuu kaga tegey 27 xil. Muuse isaguna wuxuu kaga tegey, radiallaahu canhu ba aanu idhaahnay, wuxuu kaga tegey 19 xil. Hadda 9 baad magacowday, weli uma riyaaqayno. Beelihii kale waxay nagu qasbayaan habrahan walaalahay u riyaaqa. Janana xaq baanu leenahay, 10 janana xaq baanu leenahay, 10 wasiirna xaq baanu leenahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiyow, waxaan ku leeyahay mar haddaan maalinta dagaalka layga badnayn, mar haddaan maalinta halganka aan laygu dhaliilahayn, maalinta manfaca la cunayana waa inaan habraha kala mid noqdaa. Dee arrintaasaan dee caawa ku kaftamaya, laakiin nin ku qancaya janan mayhi. Dad badan baa intaas oo message baa laysoo diray, Arabo waa haysaan, Arabo waa haysaan, waryaadhahe oo waxaa haysaan habrahu maydaan is arkaynba.
Idinku maxaa u odhan weydeen barbadhaan oo riyaaqnay? Ma annagaa naga sugaysaan inaannu nahno riyaaqnay? Dee annana idin odhan mayno. Annana waxaan leenahay madaxweyne, weli weli qalamku toos araba ma wada qorine, madaxweyne ku noqo oo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ku noqo. Oo caawa soo kii tolkay habrahaygii soo kuwii luuqay soo galay. Arabo waa haysaan, arabo janankii loo magaca wareedhe. Annagu waanu iska xamaalanaa arabkuye oo show janankaniba war wax weyn buu dhilan reeraha laha, mabaanaan ogeynba. Waxaad moodaysa in caawa arabkii madaxweyne heleen. Waxaanu lacag haynaba caawa jaad baanu ku qaadna sidii mid walba sidan u lahaa. Laakiin madaxweynaha waxaan leenahay Cabdiraxmaan ka kordhi, ka kordhi. Saddexda habroodna waxaan leeyahay war ilmaada reer ha igu qasbina inaan anigu janan u riyaaqo. Imise janan baa haysataa? Miyaa iga dagaal badnaydeen? Miyaa iga geesinimo badnaydeen? Miyaa iga dhimasho badnaydeen? Miyaa iga xariifsanaydeen? Dalkan waynu u soo wada halganay. Maanta haddii aad iga yar cod badan tihiin, anu ismalihi way kaa cod badan yihiine, kayga jujumaya kayga dhagaxla joogba haddaan keenay igama cod badnidiine. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, idinkoo unbaa isku qanciyey in Somaliland saddex habrood tahay, iminkana habar samaroonno soo raacdo, intaasaa isku qanciseen. War waxaan idin leeyahay, reer kastaaba mar haddaan dagaal layga badnayn, reer kastaaba intuu qaataan rabaa. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, horta Muuse Bixi Arab wuxuu ku soo reebay 19 digreeto, adna 9 baad magacowday, Siira Muusena 19, Siiraayana 27. Nin waliba wuxuu ii taray beelka ka ogsooni. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi weli weli way taagan tahay. Marka waxaan leeyahay, markay beelihii kaleba iminka waxaa cabanaya Garxaajis, Habar Awal baa cabanaysa, Habar Jeclaa cabanaysa. Maanta leed maxaa jananka naloo siin waaye? Marka anigana waxay igu leedihiin araboo faraxoo sacabka tun, idina waa cabanaysaan idinkoo 26 digreeta haysta, anna 9 digreetaan haysto. Waa reerka iga dagaal badnaa, reer Sheekh Isxaaqi waa kee? Ha xadhgaa ku jira, xadhgaa ka saaro. Reerka reer Sheekh Isxaaqa ee iga dagaal badnaa waa kee? Habar Awal 26 digreeta haystaa, waa cabanaysaa. Habar Jecle intaan leeg bay haystaa, Garxasintaan intaan leeg buu haystaa, waa cabanaysaanoo. Haddana waxaad leedihiin haddii mujaahid la yidhaahdo waa idinka, haddii halgan la yidhaahdo waa idinka, haddii wax la cunayo waa idinka, haddii xil la yidhaahdo waa idinka. Marka annaga waxaa nagu cabayusan araboo janan sacabka u tuma. Ninkaas waa nin yar, waan hambalyeynayaa, waa nin aqoontiisa le, aqoon baana lagu soo xishay, halkiisaanu ku gelaya, waan ku hambalyeynaa. Laakiin waxaan leeyahay habrahow, weli xil baad doonaysaan, annana xil baanu doonaynaa weli. Mala caawa reer aan ii soo dirin kiliib, waxa mid waliba wuxuu rabay inaan halkan caawa barbaraana idhaahdo. Mataa odhan weydeen baanu annagu odhanayna. 70 digreeta mid kastaba la siiyey, taad adigu odhan weyda alxamdulilah baan anagu odhanna. Ma odhan. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, weli arab 9 digreetaad marinaysaa, wax habrihiina min 26 maad marinaysaa. Cabdiraxmaan maalintii halganka habruhu igama xiliya badnayn, igamaanaanay fara badnayn. Malaa nabadda ayaa laysku gaadee. Weli annagoo ku garab taagan hiil iyo hooba, annaga haddaanu arab nahay madaxweynahayga waanu garab taaganay. Laakiin madaxweynahayaga haddana run baanu u sheegaynaa, waxaanu leenahay soo wad madaxweyne, nimcaan waan kaa haynaa, xilal kale waa kaa haynaa, waan kugu hambalyaynaynaa, soo wad. Laakiin habrahan ha noo maqlin le arabow, mar haddii jalalisi waxa idinka maqaniba ma jiro. Waar waa iga maqan yihin. Ha wax allaala waxay habruhu qaataan waan rabaa, waayo haddii dalka waa haddii laygaga halgan badnaa dalkaa ha sheegaan caawir haga arab waanu kaga halgan badnay.
Reerka reer Sheekh Isxaaqa igu odhanaya Arab waanu kaga halgan badnaynow iga xil bado. Laakiin waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, xilal waan kaa haynaa, 9 xil baanu kaa haynaa, 19 xilna waad ugu timi. Hore u soco baanu ku leenahay madaxweyne. Aha, hore u soco baanu leenahay. Habrahana waxaan leeyahay kilibadan aa ii soo diraysaan iyo luuqan aa ii soo gelaysaan iska daayay leedihiin Araboo mushxarad. Adaa mushxaradii waayey, wasiirkii maaliyaddaad haysataa, maxkamaddii saraad haysataa, arrimihii gudahaad haysataa, maxaan ku dhahdaa dibdejintii baad haysataa, maxaan ku dhahdaa ciidankii booliskaad haysataa, maxaan ku dhahdaa maarayaha amaad haysataa. Sidee ani markaa aanu mushxaradaa? Sideen u mushxarada anu? Waxaan leeyahay anoo in adeerka hambalyeynaya Nimcaan Yuusuf, waxaan leeyahay Nimcaan isagu waa xidig godkiisii helay, laakiin beeshii Arab weli saamigeeda Cabdiraxmaan wuu ku maqan yahay. Intaasaan aanu taaganahay, qof oona ha igu ceebsanay. Siday beel kastaaba ka kordhi leedahay baan anna u leeyahay, laakiin beelaha kale ma dulmana ee anu beesha keliya xilkeedii maqan yahay baan ahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaan kaa filayaa 19-kii xileed Muuse ugu timid iyo waxaad raaciso ayaan beesha Arab kaa sugayaa. Ha, aad iyo aad Saleemaan Cali Bile, aad baan idiin salaamayaa. Ballankeenu waa midhkaa. Madaxbaha tuurin iska soo qor Arab abaal ma leh. Dad baa waxay u haystaan in Arab janan ku qanco. Dad badan baa sidaa u haysta, ma ogtay? Waa habraha hagalreebin. Dad badanoo habri waxay aaminsan yihin Arab hadduu janan helay. Adeer, maalintii dagaalkii maydaan ogeyn in reer kastoo reer Sheekh Isxaaq igu odhan jira Arabo naga horree? Ilmaada reer maydaan ogeyn in reer kastaba taliskii guud iyo xaruntii SNM iyo idaacadda SNM iyo dhaawicii SNM, reer kasta oo iga fara badan saddexdiina imika faraha istaawiya oo reer keliya in lagu aamini waayo maydaan isogeyn, maydaan xishoonahaynba? Reer lagu aaminaya waa laydinka waayay. Maalintii laygu aaminayay maxaa xilliga u yeelan weydeen oo odhan weydeen taliska guud iyo idaacaddii SNM iyo maxaan ku dhahdaa xaruntii SNM iyo dhakhtarkii SNM deegaankayga ha laga soo dhigo? Maxaa odhan kari weydeen? Haddaba ciyaalka yaree imika dhashay waxaan kuu sheegayaa, aabbayaashaa markay noolaayeen intaba way iska difaaci kari waayeen. Reer kastaaba uu ka xanaaq, wuxuu taliska guud hay keenina, balaaya hayga soo doonina, faqash baana marinaysaa. Annagaa ku nidhi adeerkeen, annaga kaariyaal hana lagu soo hindhisee, annaga Arab ahoo lix halkaa ku joogtaan dagaal laabta ka ogaade. Maya, anu Ciro oo saaxiibkaya oon 22, 23 sano soo wada halgamaynay, waxaan rabaa bal mar waxaa la yidhahdaa waa mataankaagii, marna waxa la yidhahdaa waa nin reer oo aa isku tihiin, marna waxaa la yidhahdaa waa nin Arabku sodog u yahay. Sodognimadu waa sideedu, waxba kaagama rabno, waa halkeeda, laakiin cadaalad baan wax kaaga rabnaa. Anigoo kula xisbiya mar walba waxaan ku leeyahay cadaalad baan Cabdiraxmaan oo kaaga rabnaa. Aad iyo aad baan idiin salaamay, khayrna waa idinku ogahay.